Runtii ani farxad weyn bay ii tahay waddadan oo qiimo weyn ugu fadhida dadka reer Puntland dhinaca dhaqaalaha inaan maanta halka dhagax dhigayno, shaqo socotay oo bilaabatana ay tahay, oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis sidii loo qorsheeyey inuu u hirgasho. Hawl badan oo muhiima soo qabsoontay oo igu horreyso qiimayntii iyo surveygii ugu horreeyey bilowgii, sida la sheegay hadda guddigu uu halka sheegay geedqaadka. Waxaan rajaynayaa hawshan inay noqoto hawl hirgasho kuna jirta hortabinta dowladda Puntland iyo qorshayaasheeda. Waa inkastoo waddooyinku isku socodka gaadiidka iyo dadka u wada baahan yihiin, haddana way kala ahmiyad badan yihiinoo kuwa dhaqaalaha oo gelaya dekedaha way ka muhiimsan yihiin kuwa kaleeto, maxaa yeelay manfac weyn baa ka imaanaya iyadoo kuwa kalena muhiimaddoodu leedahay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay noo dhisanto waddada tan, dowlad ahaan iyo shacab ahaan inaan isugu talagalno. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro bulshada reer Puntland ee gudaha iyo dibadba joogta in loo soo jeesto dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo ah waxa dalka lagu nagayn kara. Wixii dalkan markii hore dadkiisa ka kaxeeyey waddo xumo iyo nolol xumay ahayd. Waxaan u baahannahay jiilka soo socda inaysan ku ciishoon inay dalkooda ku noolaan waayaan. Marka waxaan rabnaa annagu inaan wakhti badan gelinno dalka dhisiddiisa oo ugu horreyso waxyaabaha danta guud ee danta caamka dadka ka dhexaysa. Dowladda waxaa loo igmaday waa inay danta caamka ka shaqayso. Haddii danta caamka ay ka shaqayso, dadka ayaa dhiiranaya, danahooda gaarka ana dhisan doonaa. Dabcan isbeddelka ku socda Puntland waxaa saldhig u ah iskaashiga dowladda iyo dadweynaheeda oo wada jira iyo isku duubnidooda. Waan rajaynayaa inaan intaa ka sii dhowaanno, dalka ku fara adeegno, danihiisa ka shaqayno, si wada jira aan u ilaashanno masaalixda guud ee dalkeenna dhinac walbaba ah. Waan ku kalsoonahay waddada tan inay muhiimad weyn leedahay. Dhinac kalena inta waddada mashaariicda hadda halka socota iyo inta isaga xiranta magaalada wayba dhisantay, inta hartay waxay noqon doontaa inta waddada sii socota. Waana rajaynaynaa waddada tan inay tis qaado oo si fiican u hargeyso. Guddiga waan u mahad celinayaa dadaalka dheeriga ay qabteen muddada soo socday 2da sano ah. Waxaan rajaynayaa dowladdu markii horena si dhow bay ula socotay, haddana si rasmi ayay shaqadan qaybta ay ku leedahay u qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa isu soo baxaan iyo dhagax dhigani inuu Ilaahay rumeeyo riyadaas weyn oo dadka iyo dalkuba uu qabay. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.